Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aanu wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalkii magaalada Beled Xaawo oo halkii ugu xumeyd gaaray, meedadka iyo dhaawacyada tuban xerayuuki horteeda oo lasoo bandhigayo. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinadii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Yaa hadda gacanta ku hayo xiradii lagu dagaalamay ee UK oo ay ku sugnaayeen ciidamada ka amar qaata wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, ahna taliyaha amniga ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan? Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey dagaalkii qaraaraa ee faraha lagu gubtay ee maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo. Maxaa ka mid ah waxyaabaha ay dadka degan degmada Beled Xaawo maanta ay diiwaan geliyeen? Bal ila daawo muuqaalkan.
Balad Xaawo maanta xaaladaasaa taalo, waa meed la keenayo, meed lasii bixinaayo. Yaa Rabbi halilaayo, taasaa taalo maanta Beled Xaawo.
Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey, muuqaalo lagu soo bandhigayo baraha bulshada oo muujinaya dhaawacyada askar badan oo daadsan afaafka hore ee xeray UK. Askartaasi ma askartii ciidanka Jubbaland ba mise waa askartii ciidanka dowladda Soomaaliya ee xeray UK ku sugnaa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena. Isla mida waxaad daawan doontaan Janan oo la warinayay in uu ka cararay xeray UK. Waa uu soo hadlay, wareysi xasaasi ah oo uu bixiyey. Waxa uu sheegay in ay soo weerareen Jubbaland iyo Al-Shabaab isku dhinaca. Haddaba wareysigan yaabka leh oo uu bixiyey Jananna waan idiin soo gudbin doonaa, isagoo ka hadlayo arrimo xasaasi ku aadan dagaalkii ka dhacay xere UK. Sidoo kale gabagabada waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo wacad ku martay inay soo xiri doonto hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Warqad rasmi ah oo kasoo baxday wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Haddaba soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan. Hase ahaatee marka hore dhammaantiin waxaanu idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan idinkoo muuqaalka like saarayo, aragtidiini wax walbood u aragtaan dibudhiska dalkeena nagula wadaaga qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa hagaag, wararkeena gudageli doonaa, laakiin marka hore dhammaan qodobada aanu hordhaca ee idinkugu dul marnay faallada dadweynaha aragtidaada wax dhisaysa nagu reeb, nagu soo biir oo subscribe saaro barteena YouTube korkoon wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaalan goor walba halkan kusoo baahino. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya oo marba marka ka dambeysa kasii dareysa, kadib markii dagaal qaraar uu barqanimadii maanta ka qarxay halkaasi. Dagaalkan waxa uu u dhexeeyey ciidanka Jubbaland iyo ciidamo ka amar qaata wasiirkii amniga ee Jubbaland hore ninka usoo noqday, haddana ah taliyaha amniga ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan. Dagaalka oo laisku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan ayaa dadka reer Gedo ay diiwaan geliyeen muuqaalkan maanta, guryo burbursan iyo risaastoo toos u dhaceysa.
Balad Xaawo maanta xaaladaasaa taalo, waa meed la keenayo, meed lasii bixinaayo. Yaa Rabbi halilaayo, taasaa taalo maanta Beled Xaawo.
Marka laga soo tago arrimahaasi, dhimashada dadka dhaawaca, waxaa lasoo warinayaa dadka shacabka ah inay sii badatay. Barnaamijyareedkan midkii ka horeeyey waxaan idinkula wadaagnay wiil dhalinyaraha inuu dagaalku ku geeriyooday. Haddana nin kale oo isaguna dhalinyaraha ayaa lasoo warinayaa in dagaalka uu ku geeriyooday, sida macluumaadkii hadda aanu helayno ay sheegayaan. Haddaba yarka dhalinyarada ah, Allah u naxariistee, horey u geeriyooday, waxaanu idinkula wadaagnay barnaamijyareedkan hore, laakiin hadda Mawlid Yabarow oo isaguna kamid ahaa dadka reer Beled Xaawo ayaa lasoo warinaya oo sawirkiisa inta idinkaga muuqanayo. Ninkan markaasi dadka waxgalka ah ee magaalada kamid ahaa ayaa lasoo sheegayaa in dagaalka maanta isaguna uu ku geeriyooday. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey magaalada waxay sheegayaan in xire UK horteeda maanta ay tuban yihiin dhaawacyadii ugu badnaa askartii ciidanka dowladda Soomaaliya ee xeradaasi ku sugnaa iyo ciidanka Jubbaland. Waxaa la arkayaa sida wariyaasha magaalada jooga ay soo warinayaan askar dhaawac ah oo dhahayo hana la qaado. Hagaag, waxaan goorrow idinla wadaagi doonaa Janan oo isaguna xeradii maanta dagaalku ka qarxay joogay oo isaguna goordhow waraysi bixiyey, laakiin waxaan ka hormarinayaa war-saxaafadeed rasmi ah oo dowladda federaalka Soomaaliya kasoo baxay. War-saxaafadeedkan dowladdu waxay ku leedahay: waanu soo qaban doonaa Axmed Madoobe. Bayaan rasmiya weeye oo aad warqadda halkaa saare ka arki karto. Waxa ay ku bilaabaysaa: Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay mar kale cambaareynaysaa, baa layidhi, daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed ee uu sii wado eedeysane Axmed Madoobe. Haddaba war-saxaafadeedku sidaasi ku bilowday. Waxaa lagu daray eedeysanuhu waxa uu mar kale maanta colaad uu ku horiyey gobolka Gedo ee Soomaaliya, isagoo maleeshiyaad ka amar qaato faray inay weeraraan xarumo ciidan oo ciidanka qaranka ay degan yihiin iyo goobo shacab oo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ka tirsan maanta oo Jimco ah. Waa hagaag. Warka dowladda oo aad halkan waraqada ka arki kartaan waxaa lagu daray weerarkan waxa uu sababay in ay naftooda ay ku waayaan askar iyo shacab Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay dowladda Soomaaliya ay sheegtay in mas-uuliyaddooda uu qaadayo Axmed Madoobe. Marka warka dowladda waxaa lagu daray sidoo kale oo ay shaaca ka qaaday inay dowladda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay inay la xisaabtami doonto dembiilayaasha uu ugu horeeyo eedeysana Madoobe, isla markaasina ka shaqeynaya kala qaybinta bulshada iyo faldembiyeedka ay ka mid tahay dhacdada maanta ay ku dhammaadeen dad badan oo shacab Soomaaliyeed ah iyo askar ka tirsanaa ciidanka qaranka iyo kuwa Jubbalandba. Waxaan uga baaqaynaa, baa la yidhi, shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan reer Gedo, inay meel uga soo wada jeestaan kana digtoonaadaan falka eedeysanaha oo isku dayayo in uu ballaariyo dembiyada uu faraha kula jiro. Marka warka dowladda waa cad yahay, wacd ayay ku martay in Axmed Madoobe ay gacanta kusoo dhigi doonto goorta ay noqoto. Aragtidaada qodobkaasi ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Xaaladihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in risaas teelteel ah hadda la maqlayo, dagaalka wax yar uu joogsaday, walow wararku qaar ay sheegayaan in goor uu dib u qarxay, laakiin dagaalkii ka dhacay xere UK waxaa hadda la sheegayaa in meedadka iyo dhaawacyada la kala qaadanayo. Xaaladdu waa sidaas. Waxaan idila wadaagayaa waraysi uu goordhow bixiyey wasiir Janan ama taliyaha amniga ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo uu kaga hadlayo xaaladda dhabta ah ee xere UK ka taagan iyo warka sheegaya inuu xerada isaga cararay. Bal ila daawo muuqaalkiisa.
Waa mahadsantahay walaalkay, adi dhamaan saxaafadii adiga waan salaamayaa. Beled Xaawo maanta xera ciidamada militariga dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ay degan yihiin oo dadku ay u yaqaanaan deegaanka UK ayaa waxaa soo weeraray niman nidaam nabadiid ah oo dowladiid ah oo dabcan gacmo badanna ay ku jiraan, gacan Shabaab iyo gacan kaleba ay ku jiraan. Marka waana xeradaas soo weerareen, waana iska caabiyey oo hadda xeradii iyo ciidankii joogay wax hadda khasaaro oo jiraan ma jiraan, meel malaha.
Waa gartay. Xerada guud ahaan ma ciidanka ee dowladda Soomaaliya ayaa joogay mise kuwa Jubbalandna qayb bay ka joogeen?
Maanta walaal, ciidan Jubbaland oo ani aan ogahay oo hadda meeshaan joogay dee ma jiro, waxa magac markii laga soo tago ka hadlaayo, laakiin ciidamo dad siyaasiyiin ay diyaariyeen oo deegaankan in carqalatoontooda iyo dhibaatadooda looga shaqeeyay ahayd. Balaxa waxa waaye magaalo aad u xasilooneed waayahan dambo, walow ciidamo kala firaaray oo shacabka caqabad ku haya ay jireen. Horumar waxaa ka socday dhismo jidad oo maxaan ku idhahdaye laamiyaal ah, waxaa ka socday eelbooro. Dad marka waxaas ka xun oo Balaxa horumarkeeda iyo barnaamijkeeda ka xun baa arrintaas ka shaqaynayo. Biidnillahi tacaalana kuma guuleysanayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Gedo, gaar ahaan kuwa reer Buulaxaawana. Arrintaas way arkaan, way gacmahooda ay ola tegi doonaan iyo afkooda cidda hawshaas ka shaqaynayso.
Hadda oo aad ila hadlayso, dagaalka socda ma waxa uu ka socdaa xere UK oo keliya mise goobo kale oo magaalada iyo daafeeda oo ka socdaa jira?
May walaal, dagaalka wuxuu ka socdaa xerada. Dee annagu waana soo wareegno ciidankan inaan shacabka Soomaaliyeed dhib ka ilaalinay, qorshahan uu ahaa. Dagaal ma qaadin ciidankan, waa lagu soo qaaday. Marka ciidankaa lasoo weeraray, ciidankan waa isdifaacayaan.
Waan waan baa socotay maalmihii lasoo dhaafay, odayaal dhaqan iyo mas-uuliyiin baad qaybtood la kulantay adigu. Xaggee ku dambeysay waanwaantii iyo wadahadalladii socday?
Walaal, waa maxsan tahay. Horta dadku meesha ka hadlayo ama shaqadan qabanayo dad ay ka go'aan lama aha, waa dad uu soo amrahayo nin eedeysana ah, eedeysana Axmed Maxamed Islaan baa soo amrayo oo doonaya deegaankan dadkiisa inuu isku laayo, hantidiisa inuu burburiyo, guryihiisa inay gubaan, wiilashooda inay isku dhammaadaan. Dadka uu soo amrahayo marka dad ay ku go'aan qaadan karo waxaan suurtagal ma aha dhaha karo waa noqon waayeen. Dabcan shakhsiyaad waa jiraan arrintaas iyada ah intay arkeen oo inay qaldan tahay fahmeen, hadda hawshaan ka madax bannaan, dowladdana aan la joogin, dagaalkana aan kula jirin.
Dadka qaar waxay leeyihiin taliya Cabdirashiid Janan in uu meesha tago waxay sii Cakirmaysaa xaaladda iyo dagaalka ayaa sii kordhaya. Xal aan ahayn inaad meesha tagto oo waanwaan kale la galo ma la waaye ka hor intaada meesha tegin?
Walaal, waa mahadsantahay. Horta aniga Cabdirashiid Janan dadka Soomaaliyeed kala deegaan waaye. Cabdirashiid Janan horta meesha jooga waa deegaankiisi. Degmadan Beled Xaawana Shabaab baan ka qabtay 2011-ka bishii saddexaad. Dagaal adag oo kharaar uuna dhex maray, xataa qaar mas-uuliyiin oo hadda dowladda Soomaaliya ka tirsan ee dagaalkaas qayb ka ahaayeen. Kadib waxaan qabtay degmada Luuq, waxaan qabtay degmada Garbaharey, waxaan qabanay anoo biro ku boodboodahay ciidankeeda aruurinahay degmada Baardheere. Intaasna shacabka oo weliba mar aan shil galay ay ogaayeen shacabka Reegado iyo ciidamada jooga intaba. Dhinaca kale, Garbaharey markii aan qabanay kadib, dhaawacii Garbaharey anoo wado ayaan aniga nafteeda le dhaawacay nin oday, Allah u naxariistay, culimo ahaa, aaqil ahaa, waxgarad ahaa, xikmad badnaa, Sheekh Xasan Qoryoole aftigayna uu ku dhintay, Allah u naxariisto. Marka Beled Xaawo Cabdirashiid Janan cid horta ka celin karto, eedaysane Axmed Maxaa Islaam oo joogo Kismaayo, Cabdirashiid Gedo kama celin karo, Beled Xaawana kama celin karo, kulama dagaalami karo. Marka arrintaas waa arrin iska dhalanteed iyo qusacbilaad ah, waa arrin aan ku tilmaami karo dee dad wax garad wax aan wax magarata ah hadalkood ah. Marka dee waxaan isleeyahay Beled Xaawo markii aan shabaabka ka xorin kula diriraynay, eedaysanuhu wuxuu ka mid ahaa, saasuu ka mid ahaayo, isagoo weliba intii xildhibaan lagu soo sharfay la siiyey xildhibaannimadii ooga macaanaatay argagixisanimada ayuu wuxuu joogay magaalada Kismaayo oo uu la joogay argagixisadii kale. Walow markii dambe ay markii uu ka waayay wixii uu rabay iyo ay inay wax qaybsadaan ayay isku dhaceen, saan wada ogeyn. Marka caqiidadiisii iyo aragtida ayada ahayd buuna qabaa ilaa hadda. Taas way mid uu dowladnimada Soomaaliyeed markasta kula dirirhayo, Sheekh Shariif kula dirir, Xasan Sheekh Maxamuud uu kula diray, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kula diray, hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan dowladnimada. Waa nin dee asaga iyo tiimka kale oo hadda banaanka joogo laga yaaba inay caqiide iyo aqli dhow yihiin tiimka banaanka joogo. Marka waa mahadsan tahay.
Waayahay, ugu dambayntii dhanka Jubbaland waxay leeyihiin magaaladu Cabdirashiid intuusan imaan ka hor nabad bay ahayd, qalalaasaha iyo dagaalkuna imaashihiisay ka bilowdeen. Maxaad uga jawaabaysaa?
Walaale, magaaladu nabad ma ahayn. Magaaladu ciidamada kala dugnaa muddo 8 bilood ah. Maalin kasta odayaal iyo gurmud waxaa ku dhex jiray ergo, waad ogeedeen, iyo culamaa udiin kala dhex socotay. Marka 8 bilood bay arrintaas taagneed. Oo una arrinta iyada oo markhaati laga yahay oo intaas odayaashu ay miidiyaha ka hadlayeen iyo culamaa udiinka iyo waxgaradka dadka ee reer Gedo, gaar ahaan reer Beled Xaawo. Marka waxaas wax qiyaali ah wey, wax jira maaha.
Waa hagaag. Guud ahaana wareysiga wasiir Janan uu siiyey warbaahinta Universal waxuu u dambeeyey guud ahaan wararkeena warbaahinta Xulka. Mid lacena wararkan waxaan idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan.